Maxaa soo celcelinaya waxyaabaha nabadgelyada dhaawacaya? Waa xubinta ay ku saabsantahay faalladeena warku, waxaana qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idiin soo tabinaysaa anigoo Raxmo Cabdilaahi Meegaaga. Waxaa jira ifafaalayaal lagu garto meelaha la doonayo in dab colaadeed laga shido, taasi oo salka ku haysa in lagu wiiqo maamulka dowladeed ee ka jira goobtaasi. Waxaana loo adeegsadaa farsamooyin guracan oo aad u foolxun oo ay ka mid yihiin khaarajinta saraakiisha maamul ee deegaankaasi, gaar ahaan kuwa ka howlgala dhinaca amniga, ama in la dilo qof ka mida deegaankaasi balse aanay isku sanbanaanayn dadka deegaankaasi degan, si ay iskugu dhacaan oo ay qoriga iskugu qaataan labadaasi dhinac. Marka la arko ifafaalayaasha noocaasa oo had iyo jeer kusoo noqnoqdo hal deegaan amaba laba deegaan, waxay noqon karaan laba arrimood midkood oo kala ah in deegaankaasi ay soo gaadheen gacmaha kooxaha xagjirka ah ama gacmaha siyaasiyiin aragti gaaban oo u arka inay guul siyaasadeed ku gaadhi karaan damacoodaasi. Waxayna labadan kooxood wada leeyihiin isku hal ujeedo oo ah inaanu maamul dowladeed oo awood lihi ka hirgelin deegaankaasi. Labadan kooxood madaxdoodu waxay mar walba ku dadaalaan inay howlahaasi khariban ka hogaamiyaan daaha dabadiisa, balse ay adeegsadaan dad wax magarata ah oo ka dhaadhiciyaan inay heli doonaan waxyaabo kala duwan oo wada beena, kana mid yihiin ballanqaadyo beena oo ay ka mid noqon karaan amaba isugu jira kuwo dhaqaale iyo kuwa mansab. Markaay u hirgasho inay meesha ka saaraan nidaamka dowladeed ee jira, kaasi oo ay ugu tilmaamaan inuu yahay mid danahooda aan waxba uga qabanayn, islamarkaana u ogolayn inay helaan waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin. Waxaa suurtagala mararka qaar in labadan kooxood uu ka dhexayn karo xidhiidh wada shaqayneed oo ku lug leh sidii loo khalkhalgelin lahaa amniga iyo nabadgelyada dalkaasi, iyadoo ay ujeeddadoodu tahay in iyadoo la adeegsanayo farsamooyinka aan soo sheegnay, marba marka kasii dambaysa lasii nugleeyo awoodda dowladnimo oo ay weheliso burburinta iyo waxlayeelaynta dhaqaalaha dalka, iyadoo kooxahani xoogga saaraan meelaha ay bulshadu u nugushahay, sida qiimaha maciishada oo cirka lagu shareero sabab la'aan, taasi oo sida ay u abuuri lahaayeen ay u maraan dariiqyo wejiyo badan leh sida ay u dhalin lahaayeen sixir bararkaasi. Waxaa haddaba jirta arrin foolxun oo ku soo noqnoqota meelo ka mida deegaanadeenna oo ka tirsan gobolka Sanaag, taasi oo lagu beegsado saraakiisha iyo ciidanka ka shaqeeya amniga nabadgelyada guud ee gobolkaasi. Waxaana ugu dambeeyey dhacdadii lagu khaarajiyey taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Gar Adag oo ka mid ahaa labeentii dhallinyarada ciidamada, gaar ahaan booliska, sidoo kalena ka mid ahaa ardaydii soo dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran. Sarkaalkan oo ahaa laba xidig leh waxaa la toogtay isagoo ku guda jira howlgal oo doonayay inuu ku xasiliyo amniga guud ee deegaankaasi. Mana aha markii ugu horreysay ee lagu dilo sarkaal ciidan amaba askari, ee waxaa ka horreeyey dhacdooyin dhowr ah oo la mid ah tan shalay ka dhacday Gar Adag ee lagu khaarajiyey saraakiil amaba askar ka mid ah kuwa habeen iyo maalinba u taagan ilaalinta amniga. Sidoo kale waxaa ka jira laba beelood oo walaala ah oo wada degan jiiddaasi oo muddo ka badan 2 sano ku dirirayay deegaanadaasi, islamarkaana ay soo noqnoqonayeen dagaaladoodu, kuwaasi oo sumcad darro iyo nabadgelyo xumo u horseeday in lagu tilmaamo deegaanadooda, kadib markay ku kala joogsan waayeen xataa ergooyin ka kala socday dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, culimmadooda kala duwan oo minbari ilaa galbeed kasoo kala gurmaday si ay ugu kala guntadaan labada beelood ee ku dirirayay deegaankaasi, ugana dhex dhaliyaan heshiis nabadeed oo waara. Balse tallaabadaasina may guulaysan. Si kastaba ha ahaatee, si loo xoojiyo amniga, wax kastana looga saaro tuhunada iyo midmadowga kaleba, waxaa lagama maarmaana in gacan adag oo bira lagu qabto amniga deegaanadaasi, si dhab ahna loogu kuurgalo asbaabaha ay ka dhalanayaan nabadgelyo darrada hadba xilli ku soo rogaal celinaysa deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana xukunka dilka ah lagu fuliyo cid kasta oo ay maxkamad horteed kaga caddaato inuu si toosa u dilay qof kale. Sidaas ayaa lagu xoojin karaa amniga iyo xasiloonida dalka, waayo horaa loo yidhi Soomaalidu kal baqda ayay leedahay ee kal xishooda ma leh.